Xoogaa yar dhanka siyaasadda wuu ku khasaaray, hantidiisa dhan meeshay ku baaba'day. Marka hadda adiga in uu kula shaqeeyo ayuu rabaa. Marka David Dhawan Govinda wuxuu u baxsaday magaca Chichi. Wuxuu yidhi, "Chichi hadda wuu duqoobay, filin aniga aan leeyahay ma ka baxsan karo. Ee waxaad tiraahdaa David Dhawan wuxuu ku yidhi ilama shaqayn kartide, shirkadaha gaagaaban oo musalsalada soo saaraan shaqa ka raadso si aad nolol maalmeedkaaga uga heshid." Govinda wuxuu yidhi, "Khacda iga yeertay weligeyga igama yeerin." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaaha na wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, ilaan adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkeyna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulmin. Aamiintana waa dhankiinaan. Asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheekir Official. Alaabaad iga barteen dhankaas iyo Bollywoodka inaan dhan walba idinka siiyo. Waa tahay asxaabay, qofka bini aadanka daruuf way qabataa, qofka bini aadanka dhibaato waa galaa, qofka bini aadanka wuu xanuunsan karaa, laakiin xanuunkiisa ama daruuftiisa ama dhibaatada haysato waqtigaas in lagu fiirsado amaba lagu kortunto, taas ayaa wanaagsaneed. Qofka aan ka hadlayo qof kale maa, waa actorka caanka ah, waa actorka dadka dhanba qaarkooda ilaa iyo hadda ay jecel yihiin, laakiin dad qaar oo jaa'ifo xoog le u geystay. Qof kale ma ah, waa actorka caanka ah Govind. Govind horta waa actor soo halgamay, filimaadkiisa 80% ay dadka jeclaan jireen. Okay, dhibaatada qabsatay Govinda cid moog male, dhanka xaaskiisa, dhanka ciyaalkiisa waa lagu tuntay. Adiga waxaa lagu gaaday daruufta ugu adag u galay xaaskiisa, wiilkuu abtigu ah, labadiisa ciyaal, director ha dhihin, actor ha dhihin, intaba ninkan hal maraa lagu wada tuntay. Waxaa maqli jiray wax walba garaac adiga meed maxaa ka garaacay. Marka qofka markuu heerkaas gaaro, in dhibaatadaas haysato lagu kor digtona bini'aadanimada ma ku jirto. Govinda filin cusub ayaa loo soo bandhigay in uu sameeyo. Filinkana waa filin macquul ah, director macquul ayaa iskale. Filinkii markii loo soo bandhigay wuu ogolaaday. Heshiiskii ayaa xafiiska laisugu tegey. Intuu wadada ku jiray Govinda ama xafiiskaas uu sii korayey, bini'aadan meesha wixii joogo oo dhan way ku soo xoomeen, qaarna way isku sawirayeen, qaarna waa video iska duubayeen. Govinda wuu qanacsanaa, dadkaasna wuxuu u soo dhoweeyey si bini'aadanimo ay ku dheehan tahay. Waa Govindihii markii uu xoogaa yar kacsanaa wariyaba agtiisa uu soo mari karin, camera sheegosay, telefon agtiisa soo mari karin. Wuxuu ogaaday isla weynida in ay dhibaato leedahay oo asaga waxay u geysanayso dadkii asagaa soo jeedinaya. Govinda dadkaas wuu soo dhoweeyey. Mindhaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 300 oo qofood in uu sawir la galay, video la duubay. Saxiix waa waqti Govinda xafiiskiiyuu galay, shir jaraa'idaa la qabtay, wariyaalaa joogaan, directorada, producerada intaba way fadhiisteen. Marka wariyayaasha waa ogtihiin, waxay jecel yihiin boogta kugu taalla mar walba inay kaa damqiyaan. Waxay dhaheen, "Govinda, muddo fara badan ayaa filimaadka ka maqnayd, hadda maadaama aad ku soo laabatay maxaad dareemaysaa?" Wuxuu yidhi, "Farxadaan dareemaa." Okay, marka Govinda wuxuu yidhi, "Runtii cadow baa i haysto, cadow badan ayaa i haysta, cadowgayga ugu horeeye waa David Dhawan," uu yidhi. Directorada way isfiirfiiriyeen.
Waxba ha iga fiirin, uu yidhi. Cadowgayga ugu horeeya, number one, waa David Dhawan. Gabaraa soo booda oo weriye ah, waxay tiri, "Mudane, siduu cadowgaaga ku yahay? Waa wada shaqayseen filimaadka superkayda waxaasoo dhan." Anigoo ogow yidhi, waa cadowgayga ugu horeeya. Wuxuu yidhi, aniga dhanka siyaasadda markaan galay oo hantidayda meesha ay ku baaba'day, musallif aan soo istaagay eber, siyaasaddii waa ka soo dhexbaxayuu yidhi. Waxaan rajaynaya filimaadkayga inaan ku noqdo, cid isoo wacda waa waaye. Sekretariyeyga marka mar walbo wuxuu wacayay David Dhawan, lagama qabanaynin teleefon. Markii dambe uu yidhi, anigoo qadaynayo ayuu teleefonkii u wacay sekretariyaheyga. Waa wada qadaynuna, David Dhawan oo u wacay. David Dhawan teleefonka waa qabtay. "Haye Mahesh, ii wara, ma fiican tahay?" "Haa." Speakerkan furiy uu furiyu yidhi. "Haye, dhowr jeera isoo wacday, anigana waa iska mashquulsanaa, saan waay kida waa. Haa, anagaa kusoo wacayna, siiba amarka Govindan kugu soo wacayay. Xoogaa yar dhanka siyaasadda wuu ku khasaaray, hantidiisa dhan meeshay ku baaba'day. Marka hadda adiga in uu kula shaqeeyo ayuu rabaa." Marka David Dhawan Govinda wuxuu u baxsaday magaca Chichi. Wuxuu yidhi, "Chichi hadda wuu duqoobay, filin aniga aan leeyahay ma ka baxsan karo. Ee waxaad tidhaahdaa David Dhawan wuxuu ku yidhi ilama shaqayn kartide, shirkadaha gaagaaban oo musalsalada soo saaraan shaqa ka raadso si aad nolol maalmeedkaaga uga heshid." Govinda wuxuu yidhi, khacda iga yeertay weligeyga igama yeerin. Ninkan isku haleynayo waa David Dhawan. In xataa uu dhaho, yaa warniyahow, hadda aniga shaqa mahay, laakiin markaan shaqaynayo waan ku soo wacaa aan ka filayay. Shirkadaha yaryar ee xaafadleyda ee shaqa ka raadsaa lagu dhahay, nolol maalmeedkaaga ka dhacso, khaco iga yeersiiyuu yiri, ilinaa igu soo fadhiisatiyuu yiri. Sababtoo ah maxaa macnaa uusan kula shaqeeyi karin Chichi, uu yiri sekretariyaga. Wuxuu yiri, su'aalihiisa ayaa igu bateen markii filinka la samaynayo, su'aalo igu wareeriyaa, daahisuu igu soo wareeriyaa, ee wuxuu igu wareeriyaa amar diido, saananba ku nabad qabaa, ha i dhaafo. Telefonka anaa gacanteyda ku damiyo, yiri Govinda. Ka soo tag. Xaflad ugu dambeyn, filimka ugu dambeeyey asaga macnaha in retirement aan galay ayuu yiri. Xafladow dhigtay. Wuxuu yidhi, xafladdaas cid aan laga wicin male aktarada, xataa madax jabkeyga waxaa loo wacay xaaskeyga, ilmaha ii dhashay iyo ilmaheyga, aniga layma wacino yiri. Okay, dhibaato male. Wuxuu yidhi, markii xafladdaasi soo qaatou yidhi, fiiriya mudane David Dhawan, Govinda aaway, ma kula jooga miyaa? Markii la dhaho mawduucaas wuu sii bedelaa, mawduuc kala gelaa. Tira ku saddex jeeran tiriyey yidhi aniga oo Govinda aawi la dhahayo. Aktarada kale uu yidhi, hal aktar oo meeshan qofaa ka maqan dhahna waa la waayey yidhi. Salmaan Qaano, heblowo heblowo, hal aktar aan weligeyga aniga aan caayi jiri ayaa intuu soo istaagay mikrofonka lagu soo dhoweeyey uu yidhi, xafladdan caawa aaday u shidan tahay, waxay ka sii shidnaan lahayd in mudane Govinda uu sii joogo. Isla markii cameraman uu yidhi wuxuu qabtay David Dhawan iyo wiilkiisa. Saacadda way kuu dhammaatay, waay hadalka badan joojiyaa la yidhi, waa loo baaqooyaa, stop. Ritesh Deshmukh kasoo degaa la yidhi saaxib meesha. Wuxuu yidhi, marka qofkaas oo aniga sidaas ii daba dhigtay oo meel walba ani asaga aan ka wada shaqay jirnay oo walaalkayga waay uu dhihi jiray, inuu aniga sidaas iyeeluu yidhi, qacdaas iga yeersiiyo ma ka filaayey maya. Wiilkan abtiga u ahaya aa loo yeeriyo yidhi Krishno.
Waxaa loo yeeray wiilkayga, waxaa loo yeeray gabadhayda, waxaa loo yeeray xaaskayga, kulli way wada joogaan. Anigaa liigu dhereg dhacsanayey oo la dhahayay waayeelada looguma talagelin meeshaan, dhalinyartaa loogu talagalay inay baashaasho. Waayeelka maqan uu yidhi aniga waay. Markuu yidhi haddii ay saaxiibtinimo jirto, haddii saaxiibtinimo ay jirto meeshaas, saaxiibtinimo iyo walaalnimo ayaa laygu qiimeen lahay uu yidhi. Xataa haddii markii la weydiinaya Govinda aawi, Govinda wuu ka soo gaari waayey inuu imaado xafladan, meeshuu jooga ha iga soo hambalyeeyo hadduu dhihi lahaayuu yidhi, barfaa imari laheed, tii waan hilmaami lahaayuu yidhi. Shirkadaha gaagaaban ha kasii shaqaysto, nolol maalmeedkiisa ha ka raadsado, taas waaba iloobi lahaayuu yidhi haddii kelmadaasna uu dhihi lahay. Waana sax. Qof adiga intaasoo sano aad la shaqaysay sidaas ha kuu galo, magacaaga markii loo soo qaado mawduuca dhan ha bedelo, dadka ku ammaanayana saan in la dhaho waqtigaaga waa dhammaaday, ceebay igu tahay yiri. Cadowgeyga koowaad waa midkaas. Hal maraa loo wada sacbiy Govinda, daaregtarada fadhiyeen iyo asxaabta. Waaya asxaabta, wasalaamu calaykum waraxmatullah.